Laascaanood maanta waxay isku taagtay in ay tahay maamul goboleed madax bannaan oo aan Hargeysana marti u ahayn, Puntland iyo Garowana marti u ahayn, masiirkeeda iyadoo ka tashanaysa, madaxweyne yeelanaysa, dadkeedu ay soo dooranayaan cidda matasha, xildhibaanadeeda u madax bannaan, dowladda federaalka ee loo wada tegayo, loo wada siman yahay, Muqdisho aana hoos tegi doonta.
Puntland
Islamarkaana Khaatumo dee waxay noqotay meel kubad labada dhinac loo xagga ina waxa haysatay Puntland, ina Somaliland. Somaliland wasiirada weli fadhiya, Koor iyo kii baarlamaanka Faratoon ahaa.
Matalaan bay leeyihiin.
Kuwana ma matalaan, kuwana ma matalaan. Ama artisteed dhaha ama warsangelisteed dhaha, waxaa doontaan dhaho, bartiina dega. Waxaad moodaa inay tii ka faa'iidaysteen, waxayna sheegeen saamiga ay ku lahaayeen Puntland haba yaraatee inay saacan laga bilaaba ayna wax saami ah ku lahayn Puntland.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qaybtan waxaanu maanta idinku soo gudbinaynaa xogaha ugu dambeeyey ee Khaatumo State iyo maamul ama hogaamiyaha Khaatumo State dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo hadlay ama hadal uu saxaafadda la wadaagay ku sheegay meeqaamka Khaatumo State ay leedahay iyo inaynan Puntland ka tirsanayn, ay tahay maamul gooni ah. Wuxuu ka hadlay Firdhiya sidoo kale saamigii qaybta ama saamigii ay ku lahaayeen maamulka Puntland oo uu ka mid ahaa awoodda labaad ee madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno baarlamaanaba. Waxa uu sheegay Firdhiye in xubnaha Puntland ku matalaya maamulkooda Khaatumo inay yihiin kuwa iskood isu wada ama shakhsiyadooda ku tegay meeshaasi, ayna ahayn kuwa Khaatumo ku matalaya goobtaas iyada. Waxaa isha soo mariyey inoo faahfaahinaya weliya Muxidiin Xarag oo dhinacayga fadhiya. Muxidiin, soo dhawow.
Andhow Cabdiraxmaanow.
Khaatumo iyo Puntland waayahan waa la kala garan la'ah.
Aad bay isugu walaaqnaa.
Way isku walaaqnaayeen. Firdhiyaa hadlay, waxyaaba fara badan buu shaaca ka qaaday. Bal waxyaabaha maxaa ka mid ah oo hadda soo kordhay?
Niyow, Khaatumo waxaynu la soconnay dee sidii ay Somaliland, waxaan malanayaa bishii August miyay ahayd, 25-keedii September ba waqtigii ay Goojacade ka qabsadeen intii ka dambeysayba inay noqonayeen maamul marba marka ka dambeysa aada cagaha isugu soo taagaya. Toddobaadkii hore ayuu booqasho ku tegay Firdhiye magaalada Muqdisho, halkaa uu kula kulmay madaxweynaha, idhaahday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre.
Soomaaliya,
Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu wakiilka madaxweynuhu isagu furmaha dagaalka howlo kale ku jira, marna Alatariya xaggaa gaadhay. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo arkay safarkiisaasoo xildhibaanada ku matala gobolada waqooyi ama kasoo jeeda beelahan kale ay wada degayeen xagga Somalilandta kale, siba beesha Isaaq, aada bay uga falcelinayeen oo ay ulahaayeen ma aha meeqaamkan meeqaam uu mudan yahay guddoomiye degmo.
yaa aad u
Khaatimo iyagu mayna dhihin.
Gudoomiyadda way ku tilmaamaya Firdhiye.
Guddoomiye degmo oo saa loo soo dhaweynay maanaan arag. Xayir Maareeye iyo xildhibaano lamida aada bay maaragtay uga falcelinayeen. Xamse iyo waxa weeye iyo Firdhiye way wada fadhiisteen oo shir albaabadu u laaban yihiin oo saacada qaata bay wada galeen. Intaa wixii ka dambeeyey Firdhiye oo la rabay in mowqifka, horta waxaa la rabay dowladda federaalka mowqifkeeda kaga aadan qadiyadda SSC inay caddeeyaan. Dowladda federaalkuna siyaasad ahaan bay ka aragtaa, maadaama maamulkan Somaliland loo taagi lahaa in ka badan 30 sano, waxay noqonayaan dee qeyb ka mid a haddii ay maaragtay siyaasad ahaan bay kaga noqonaya kaga guuleysanayaan. Maanta dee Somaliland haddii ay SSC ka go'do, dee waxaa aada u kala dhantaalmaysaa raadintii ay raadinayeen wadda madax banaan iyo wixii la dhahayay goboladii waqooyi baa noqonaysa mid cirkaas kusii shareerta. Siyaasadaha marka dowladdu federaalku haddii ugu yaraan ay gobolada u taag weydana meeshooda iska joogaan, in kale oo ay ka jarto ay aqoonsato siyaasad bay u tahay. Haddii kalena goboladani dee markay in kala bar markay ini go'do, inta kale qasab bay usoo fadhiisanayaan. Xamsiya markaa Firdhiye way wada hadleen dowladda federaalka. Waxaa laga rabay, walow aanan la shaacinin warkii ugu weynaa oo dee dowladda federaalku sida ula dhaqantay iminka marka ficil ahaan la fiiriyo way aqoonsantahay, maamul bay SSC u aqoonsan tahay. Waana tan iminka Firdhiya awoodiisii iyo macnaha kalsoonidu durba ka qabo uu dhahay Puntland waanu ka go'nay oo ma nihi Puntland dad kale iska tirsan waxaan nahay. Laascaanood haddii 2007-dii laga qabsaday Puntland, 2023-kiina laga qabsaday Somaliland, 15-kaas sano inta udhexaysay waxa weeye Puntland, maadaama magaalada Laascaanood furan dadku ay qoloba qolo ku xuquuqiso, Puntland ay lahayd laga qabsaday, Somaliland ay lahayd annagaa le oo Ingiriiska iyo xuduudaha nagi. Laascaanood maanta waxay isku taagtay in ay tahay maamul goboleed madax bannaan oo aan Hargeysana marti u ahayn, Puntland iyo Garowena marti u ahayn, masiirkeeda iyadoo ka tashanaysa, madaxweyne yeelanaysa, dadkeedu ay soo dooranayaan cidda matasha, xildhibaanadeeda u madax bannaan, dowladda federaalka ee loo wada tegayo, loo wada siman yahay, Muqdisho aana hoos tegi doonta, islamarkaana maamul kale inayna daba fadhiisanaynin buu caddeeyey Firdhiye.
Puntlandna marti War cad, haye.
Firdhiye waa hogaamiye, weli madaxweyne muusan noqonin oo dee marar horena waynu sheegnay, iyagu waa hogaamiye imika leeyihin maadaama 2 sano ku meel gaadho u wado. Firdhiye waxa uu sheegay meel fagaara oo laga weydiinayay su-aalo dadweyne ah oo ay dabcan buu ka sheegay in Muqdisho looga qabto meel dadweynaha, nin kalsooni buu ninku qabaaba su-aalaha dadweynaha waxyaalaha u qabsoomay. Gusha ugu weyn uu qabsoomay waxa isagoo dee muddo yar joogay inuu Gooja Caddo xoreeyay. Su-aalaha lagu weydiiyey markaas wuxa uu sheegay in maamulka Puntland iyo maamulka Khaatumo ay yihiin laba maamul oo walaala, dhaqan iyo dad iyo dhiigba ka dhexeeyo, hiil walaal isku ah. Deni oo siyaasadiisa aada maaragtay nin aada Waa nin dagaal badan Deni.
Federaalka kala fogyahay.
Federaalka waad looga Farmaajo wuxuu la galay, iminka Xasan Sheekh Maxamed dagaal buu kula jiraa.
Ruuxii uu arkaba.
Kuwii kale ee muxuu ahaa qolyihii kale Garowe isku carisan jiray dagaal unbuu ku jiraa.
Aaran Janki.
Xaggan kale ee Somaliland dagaal waa dagaal, waaba dagaalamo un isagu. Garowe xabaddu ka dhacay si uu Qardhiyo meelaha uu ka wadayay codbixinta. Intuu ka tegay Garowe uu Muqdisho musharaxaan u tegay isagoo madaxweynaha, waa la sii afgambiye, wuu iska soo noqday. Isagu waa nin uun tiisa uun wadiiqun buu ku jiraa, waa Aada u dhib badan wey.
Nin dhib yar ma aha.
Xalislaan uu kaga faa'iidaystaa xamaasadda dagaal markuu dhaco, xamaasad baa inta badan iska timaada. Dadka dhalinyarada ah iyo haweenka iyo aad dadka aan dee wax magarata ma dhihi kara, laakiin dadka aanan aada fishinka dheer aan usi lahayn, xiisadaha markay taagan yihiin waa laga faa'iidaystaa. Tusaalehaan haddii hawl la qabanayo, dumarku waa dadka ugu dhow ee la iska soo weeraro. Maanta haddii warkacay la dhaho, dumarka unbaa ka ciiya ciyaalka. Haddii la dhaho xafladii waxbaa la qaban, dumar iyo ciyaar. Mowqifka markaa ragga uu ka duwan yahay. Markaa siyaasadan waxaa lala armu Deni jebiyaa maamulkan oo maadaama ay isxoroyeen, uu dhahaa Puntland baan Kusoo dara, dabeetana ay guul siyaasadeed u noqotaa oo ololaha doorashada ku ololeystaa, uu dhahaa 2007-dii wixii laga qabsaday Cabdiraxmaan iyo nimankii Faroole iyo nimankii kale baan anigu soo celiyey.
Ku daraya. Ku gala. Meesha
Puntland oo la kala gooyey baan soo celiyey. Guul siyaasadeed oo mar kale madaxweynuhu ku noqdo. Puntland iminka inaan ka hadala maha, laakiin mucaaradkii iyo weli ololihii baad bilowdo, mucaaradkii iyo muxaafidkii waa la is eryaya maalmaha, laakiin SSC baynu doonaynaa inaynu barnaamijka inta badan kaga hadalno.
Doorashadii, ha.
Marka waxa weeye taas waxaad moodaa talooyin fara badan oo loo soo jeedinayay duqeytida golaha 33, 45-ta iyo 33-da iyo wixii iyo Maamulkii in wixii loo soo jeedinayay lala war imika marti ha noqonina, fursad baad haysataane.
Inay kaga badbaadeen.
Fursadana waa fursad 100kii sanaba mar timaada. Jaanis baad haysataan, wadankiina iyo gobolkiina u tashada. Wixii Cali Khaliifka leedhlaa uu ka dhintay, idinkay maanta gacantiina idinkoo midaysan bay gacantiina idinka soo gashee. Midnimada ka faa'iidaysta, maamul dhista, Xamar hoos taga. Haddii kale idinku ismaamula, siday qolyahan Majeerteenku ay u noqdeen maamul meel u fadhiya, Isaaqu maamul meel u fadhiya, kuwan kale xaggan Ogaadeenka iyo Mareexaanka iyo xaggan Jubbaland meel u fadhiyaan, Raxan Weyn meel u fadhido, habar sidaasoo kale noqda. Soomaali waa qabiil qabiil, qolo wala maamul bay samaysatay.
Meeshiina idinkuna dega.
Meeshiina degoo waxa weeye ama Dhulbahanta state bixiya ama Harti state dhaha ama Warsangeli state dhaha, waxaa doontaan dhaho, bartiina dega. Waxaad moodaa inay tii ka faa'iidaysteen. Waxayna sheegeen saamiga ay ku lahaayeen Puntland haba yaraatee inay saacan laga bilaaba ayna wax saami ah ku lahayn Puntland. Madaxweyne ku-xigeen bay ku lahaayeen oo Karaash baa dee dabcan joogay. Iminkana madaxweyne ku-xigeen buu isagaa siya kusimihii madaxweynuhu siya maalmahan oo isagoo janalii wax dilacsiinayaan arkay. Waxay sheegeen madaxweyne walaa madaxweyne ku-xigeen walaa xildhibaano walaa wasiiro wixii ay kasoo gelay beelahan Dhulbaanta haddii ay noqoto iyo haddii SC inta kale ay noqoto. Khaatumo dee waxay noqotay meel kubad labada dhinac loo xagga ina waxaa haysatay Puntland, ina Somaliland.
Marka labada maamul. Ina Somaliland.
Somaliland wasiirada weli fadhiya, Koor iyo kii baarlamaanka Faratoon ahaa.
Marka nama matalaan bay leeyihin.
Kuwana ma matalaan, kuwana ma matalaan. Marka mowqif ahaan marka la fiiriyo waa mowqif aada u fiican. Dadkii kale ee banaanka ka taagnaana way taageerayaan, dunidiina waa ay taageeraysaa dad la dulmay. Laakiin haddii ay tusaalahaan iminka noqon lahaayeen Somaliland waan ka go'nay, Puntlandna waan ku beernay, waxaas waxaan macquul ahayn bay noqon lahayd oo reer ahaan reerna waddan laguma kala gooyo.
Saameyn Marka ma ku yeelan dagaalkii ay caawinaysay Puntland ee lagaga soo horjeeday Somaliland ee furinta ciidamada iyo saanada iyo saadka iyo wixii ay ku lahayd?
Saameyn mid baa jirta, waxna waa siyaasad, waxna waa reer. Nidaamkii la isku caawinaya siyaasadahaan meesha kuwa jirto, laakiin nidaam reer ahaana baa meesha ku jira.
Tartiib ah.
Marka reerihii dee ma ahan kuwa maamulka una reerihii iyo wixii caawin jiray, inkastoo iyagu imika maamul ay noqdeen xoog badan oo waxaa umalinaya Somaliland imika haddii laba reerun bay noqon, waa Isaaq iyo Dhulbaanta, isma qabsan karaan. Dowlad wax la dhaho Soomaali ka dhex jirta ma jiro. Waa ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebelka anba markay heshiiyaan ba dowlad noqonaysaa.
Hubna
Isaaq dee waa Isaaqun, Dhulbaantana waa Dhulbaantoon, Warsangeli waa Warsangeli, Fiqishin waa Fiqishin, reer waliba waa saas, qolo waliba waa saas. Geelaa la kala dhici jiray Soomaalida, haweenka la kala dhici jiray, waa wax la iskaranayo, weligeed la isnin jiray, fardaa la isku leen jiray. Marka haddii ay Puntland ay dhahdo siyaasad ahaan uga baxdo, waxba uma soo kordhinayso. Markii horeba iyagun baa isxoreeyey, iyagaa laga qabsaday, iyagu may isdifaacaan markii hore 2007-dii.
Dagaalkan hadda Dagaalkan hadda ka socda qayb Dhulbahantaha ka mid ah iyo qayb Isaaq ka mid ah oo dagaal beelood aan sidii hore u ballaarnayn.
Niyo Qoriluud meeshan deegaanka la yidhaahdo xaggan Ceerigaaba ka tirsan baa iyo dagaala ka socdaan. Dagaaladaas waxay udhexeeyaan beelo ka mid a beelahan Dhulbahantaha iyo adu xaggan Degeysi iyo beesha Habar Jeclo. Garxajisna uu soo yargalgalay baa lalaha, dad badan baa lagu kala qabsaa lalaha. Waa dagaal beelood aad dee warbaahintu aad maynan Ugu sii mashquulinin, laakiin Somaliland lafteeda maalmahan waxaan arkayay siyaasiyiin iyo dad xisbiyada mucaaradka oo leh Qoriluud baan tegan.
U baahinayn.
Somaliland waa dad aada afka uga nool. Siyaasiyiintoodu dhiba horta fiiri Laascaanood waxaa imika halkaa heerkaa gaadhsiiyo maanta inay kala go-aan.
Siyaasiyiinta Hargeysa jooga.
Waa aflagaadadii cayda, waan qabsanaynaa, waa maxay huwane kii sidan. Maalmaha waxaa arkay siyaasiyiin le Qorluud baan tegaynaa oo furinta dagaalkan tegaynaa. Hadda dhowr bilood ka horan, bil ka horan waxaa la lahaa Furinta Gooj Cadaan tegaynaa.
Gooj Cadaan tegaynaa.
Waa uun furuna joogun, kii microphone qaata furintuu taagan yahay, furintaa tegin buu ku dhihi.
Marka wuxuu isku darayaa oo labada ruux isdagaalaysa, waxba tari maayo isagu.
Kowdhe. Waa uun furin islaan xisbi loo sameeyo halkan oo ogaal miyaa la dhaho, gabadh yar oo ilka cas oo afar nin oo waaweyn oo iyada dhali kara unbaa soo garab istaagi.
Hay, marka waxay
Waan arkay iyadoo Gabiley joogto furinta dagaalka tegi, iyadoo leh islaanta furinta dagaalka tegaysa Muusa fasax ciidankii umaye, wal waxay soo koriseen ogaana.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxidiin Xarago inooga xog warramaya xogihii ugu dambeeyey ee mowqifka Khaatumo State ay ka qaadatay maamulka ay deriska walaalaha yihiin ee Puntland, iyo weliba iyaga oo sheegay inay yihiin maamul gaar u taagan oo labada maamul ee awal kala haystay midna aynan ka mid ahayn, saamigii ay ku lahaayeenna aynan ku matelin dadka dhulkaasi degan ee Dhulbahante. Taniyantinu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.